Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyana u sheego in aanu hubinnay, hubinna doonno in shilin ay bixiyeen aanu gacan qaldan gelin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota. Muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaadhaya insha Allahu. Intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego, looguna bushaareeyo. Dadaal dheer oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed gacan ka geysteen buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga u mahad celinaya qof kasta oo Soomaaliya oo wax ka gacan weyn ka geystay, oo ay ugu horeeyaan hay'adaha dowladdu, baarlamanka labadiisa aqal oo dhammaan siyaasadihii shuruucdii aynu meel marinay kaalin weyn ka geystay, hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedada iyo madaxdii kala dambeysay isu soo dhiidhiibtay qori isu dhiibka ahayd. Intaba runtii waxaan leenahay guushaasi insha Allahu guul qaran oo Soomaaliyeed bay noqon doontaa haddii Alle. Intaasaan taa ku dhaafaya deyn cafiska. Waxaa kale oo socday iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aad u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeennu uu ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu, haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarkii 25-ka ahaa. Marka waxaan si kalsooni leh iyana u odhan karnaa dakhligu korar weyn buu samaynayaa, dadaallo waaweyn baa ka socda. Runtii waan u mahad celinayaa dadka ku howlan oo kow ka yahay agaasimaha dakhliga iyo guud ahaan hay'adaha, maxaan ku rahdaa, waaxaha wasaaradda iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo laban laabtay shaqadaas. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee iyaguna waajibaadka lagu leeyahay cashuurta bixinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyana u sheego in aanu hubinnay, hubinna doonno in shilin ay bixiyeen aanu gacan qaldan gelin oo qasnada dowladda galo. Taasaa keentay inuu dakhligu kor u kaco. Waxaa keentay inuu dakhligu kor u kaco dadaaladaas la wado ee dhanka reformka la xidhiidha, dhanka hufnaanta la xidhiidha, in loo ilaaliyo xoolaha dadka Soomaaliyeed, in la labanlaabo dadaalada cashuur ururinta oo cashuuro baaqan jiray ama lumi jiray la soo ururiyo. Macnaheeduna maxay tahay korarkaas? Waxay macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliyeed marka ay timaado mushaharaadka aanay kab u baahnayn ee ay ku filaatay. Mushaharaadka awal hore kab buu ku socon jiray, haddase waxaynu ku guulaysanay inay dowladdu dakhliga gudaha ka daboosho. Runtiina waa arrin gobonnimo weyn leh inaad ku filaato inaad mushaharaadkaaga bixin kartaa. Qorshuhu ayagu intaa uu ka weyn yahay wuxuu yahay inuu kharashaadka dowladda oo dhan gudaha laga daboolo. Dadaaladeeduna insha Allah waa midho dhali doonaan. Howlaha kale ee socda waxaa ka mid ah kor u qaadista hufnaanta la xidhiidha. Waxaanu si fiican runtii ugu guulaysanay inaan u maareyno una maamulno cashuur dhaafka oo dowladda iyo dhib badani runtii ka soo gaari jiray qaabka loo maareynayo. Waana arrin muhiim ah. Cashuur dhaafku wuxuu ka mid yahay adeegyada dadka la siiyo. Waxa cashuurta sababaha loo dhaafaana waxa weeye waa wax la aaminsan yahay inay danta guud u adeegayaan baa cashuur dhaaf la siiyaa. Qaabka loo siinayo iyo in sharciga la waafajiyo. Runtii guul weyn baan ka soo hoynay. Waxaa Aan hadda samaynaa khamiis kasta shirka golaha wasiirada waxaan la wadaagnaa wixii cashuur dhaaf la sameeyey, yaa loo sameeyey, imisay u dhigantay qiimo ahaan, maxay ahayd sababta loo sameeyey. Khamiis walba waa markii koowaad ee golaha wasiiradu ay xogtaas helaan. Saddexdii bilood ee kastana bejka wasaaradda ayaa lagu daabacaa cid kasta oo cashuur dhaaf loo sameeyey. Waxaa kaloo lala wadaagaa hanti dhowrka, waxaa kaloo lala wadaagaa baarlamaanka. Waxay ka turjumaysaa daahfurnaanta iyo hufnaanta runtii aan ka shaqaynayno si dadka Soomaaliyeed ay u arki karaan sida loo maareynayo danta guud marka ay timaado arrimaha maaliyadda. Taana runtii guul weyn baa laga soo hooyey, waxyaalaha keenaya in runtii dakhligu kor u kacana ka mid weeye. Waxaan rabaa inaan iyana taabto deynta marka laynaga cafiyo dadka Soomaaliyeed maxay ka dheefayaan in deynta laynaga cafiyo, inaan iyana si kooban u iftiimiyo. Marka deynta laynaga cafiyo waxaa inaga degaya culays weyn oo dowladda Soomaaliyeed saarnaa oo ka saarnaa dhanka macaamilka hay'adaha maaliyadda ee dunida. Waxa aynu xaq u yeelan doonaa inaynu si toosa oo ballaaran ula macaamilno hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Waxaynu xaq u yeelan doonaa inay dalka yimaadaan ama soo jiidan doonaa maalgashadayaal caalami ah oo kobaca dhaqaalaha wax weyn ka tari doona. Waxaa laakiin iyana muhiima in la tilmaamo sida caadiga ah dalalka marka deynta laga dhaafo deeqda hela had iyo jeeraale waxaa isbedela qaabka bangiga adduunka iyo bangiyada caalamiga ahi ay ula macaamilaan. Oo hadda dadka Soomaaliyeed waxa dowladda Soomaaliyeed heshaa waxa weeye waa deeq aada u xadidan, qaababka loo isticmaali karaana aada u kooban yihiin. Waxaan xaq u yeelanaynaa markaa inaan maalgashi kaa ka ballaadhan heli karno oo dalka kaabayaashiisa dhaqaalaha la gelin karo. Laakiin markay deeqda timaado waxaa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco deeqaha layna siiyo, oo sida xeerka sanduuqa innaga laynaga quudiyo waxaa la yidhaahdaa AIDA. Sanduuqaas marka deynta la cafiyo wuxuu isu beddelayaa deeq baa hadda yahay, wuxuu isu beddelayaa deyn. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa, maadaama aynu duruufo gaara ku jirno, dagaallo ku jirno, shabaab la dirirayno, maxaan ku dhahdaa arrimaha bini'aadminimada isbeddelka cimiladu ay nagu keeneen ay runtii dhibaatooyin waaweyn inagu hayaan, abaaraha joogtada aad ogtihiin, in aynu dood cusub curinno oo halabuurnimo ku jirto oo macnaheedu tahay si ka duwan dalalka kale si loola macaamilo in dalka Soomaaliyeed loola macaamilo oo muddo loo wado deeqda inta aynu cagaheedna ku istaagayno si aynu uga kaaftoonno inaan deyn qaadanno. Siyaasadda dowladda iyo hadafka iyo dadaalada dowladdu halkaasay runtii hadda abbaaran yihiin. Arrimaha ugu waaweyn ee shirkii Morocco beesha caalamka kala soo hadalana kuwaasay yihiin, iyagana waxaan rajaynaynaa in ay midho dhalaan haddii Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, wasaaradda waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maaliyadda, sidii loo xakamayn lahaa, loo cunaqabatayn lahaa, loo coryaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada, oo runtii saddexda tiir ee waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah. Door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay. Anigu ka wasiir ahaan waxaan ahay anaa guddoomiye shirka NAMLAC ee loogu talagalay in arrimahaas lagaga shaqeeyo. Shaqooyin waaweyn baa runtii ka socda oo lagu xakameynayo, lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada. Waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabataynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray, hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa. Waxaan la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed u maxaan ku idhahdaa hantidooda iyo maaliyaddooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan. Dadaaladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cirib tirayo haddii Alla yidhaahdo argagixisada. Waxaan rajaynayaa idinkuna dee door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada. Meel fiican baan maraynaa inaynu Guulaysano, doorkiinana aad sii laban laabtaan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii kuna bogaadinayaa inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka cashuur bixinta oo haddaba ay kaalin weyn ku leeyihiin, laakiin in la ballaadhiyo, sababtoo ah marka cashuur bixiso ayaa adeeg helaysa. Cashuurta markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxbarashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa amni baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa. Intuba waxay ku imanayaan marka dadka Soomaaliyeed waxa dowladdu ku leedahay ay bixiso. Annagana waajibkayagu waxa weeye inaan u ilaalino waxooda, adeegyada ay mudan yihiinna loogu qabto. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.